Islaantii ayaa albaabka naga furtay oo naxdin ku tidhi, Abuu Waliid makaasaa, waad i taqaan, waxaan u maleeyey inaan naftayda ku caawin karo anigoon xitaa ku aqoon wiilkii, miyaadan i xasuusan? 2 maalmood ka hor ayaan ku arkay, uma jeedo tan ka hor, 2 5 sano ayaan ku aqaanay, maxaad ula jeedaa ina soo galwaan garan doonaa iyagay xasuuso. Waxaan u imid inaan sheekadayda inteeda kale idiin sheego. Waxaan cunay cuntadaydii, waanan ku farxay, laakiin waan arkay qof baa sidii tuug oo kale u soo dhuunta oo miiska u soo dhowaaday, kaas oo aan hadhaaga dhignay la'aantii. Qof kasta oo arka isagoo cunto badan gelinaya waa inuu taxadaraa waxa uu gacanta ku hayaa, oo uu ku sigtay inuu ordo ilaa aan ku idhi jooji, kumaad tahay? Waan ka daba orday oo ku idhi yaa yimid? Ramadaan baa la i dhacay, waxaan ku sigtay in aan macawis iska bixiyo, ma garanayo. Ciddan wejiga saartay waxa uu u yimid in uu xado gaadhiga, balse waan naxay markii aan helayaabahay ayaa isoo hortaagay oo yidhi, Waliid, waa maxay waxani sida aad u hadlayso? Waan ka xumahay aabe, laakiin qofkani wuxuu rabaa inuu naga xado cuntada. Wiil yaa waxaas yidhi, tani waa cunnadayada, tani waa cunnada aan u dhigno kuwa gaajaysanku, alla kii doonaya ha ka qaato, laakiin cunto ma uu keenin sida qof kasta oo aadan la wadaagin, laakiin kan cuntadu waa ganacsi u ah qof kasta. Horay u soco, qaado waxaad rabto. Weydii qofkan weji xidhan yahay wuxuu ula jeeday. Haa, kadibna wuu qaatay cuntadii wuuna baxay. Waxaan aad ula yaabay habdhaqanka aabbahay. Ha dhaqmin qofna wuu ku akhlaaqdaray, sababtoo ah uma imaan inuu cunto soo qaato ilaa uu u baahan yahay mooyee oo aana doonayn inaad ceebayso. Waan ka xumahay aabbe samaynta tan, runtii waxaan dareemayaa inaan khaldanahay, laakiin taas ugama jeedin. Ha welwelin wiil, waan tegi doonaa, aynu wadno cunto oo aynu cunto siino dhammaan kuwa u baahan. Waxaan rabaa inaad ila wadaagto tan. Hagaag, hubaal inaan samayn doono taas. Waan ku farxay ilaa heer markii ay gabal dhacii timi maalintii xigtay ayaan hoos u dhacay. Aniga iyo aabbahay waxa aanu joognaa wakhtiga quraacda si aan cunto u qaybinno dadka sooman inta aynaan quraacdeenna cuninin. Kastoo aan gaajaysan yahay, haddana waan farxay ilaa ay ka dhaceen wax aynaan filayn. Markay islaantii wax cunaysay timid qashinkaan cunno. Marka hore waxaan ahaa aabahay ayaan arrinkaas uga warrami lahaa, laakiin waan la yaabay markaan arkay wuu arkay oo u dhaqmay si caadi ah, oo xitaa wuxuu siiyey waxay rabto laga soo bilaabo cunnadii. Markaas ayuu igu yidhi, halkan joog gacaliye, qaybi cuntada soo hadha, anigu wax baan qabanayaa, si degdeg ah ayaan kuugu soo noqon doonaa. Xageed u socotaa aabe? Maya, 5 daqiiqo waan soo laaban doonaa. Waxaan arkay aabahay oo tan daba socda. Aniga iyo naagtu meel iyo waxa ay tahay maanu garanaynuu doonayaa, laakiin waan dhammeeyey qaybinta cuntada, si degdeg ah ayaan u daba galay oo aan arkay isaga oo guri yar hor taagan. Maxaa jira aabe? Waa halka ay ku nooshahay marwadu, waxay ka cuntay qashinka. Haa, waan arkay. Waxaan la yaabay markii aan si caadi ah ugu dhaqmayay horteeda. Maan ahayn waxaan rabaa in aan ka xishoodo ama aan xasuusiyo xaaladda qashinka, laakiin runtii waxaan rabaa in aan aniga iyo iyada sidoo kale caawiyo, laakiin maxaan samaynaa? Waxaan ku sugi doonaa rubuc saac inaad wax cuntid quraacdeeda, kadibna waan u tagnaa iyada. Aabe, ma wax cunaa? Aad baan u gaajooday. Maya gacaliye. Aan tagno si aan u quraacdo oo aan u nimaadno salaadda kadib taraawiix. Waa hagaag. Markii aan dhammaysanay salaaddii waxaan ku idhi aabbahay, marwada ma aragnaa? Hagaag, laakiin aan kor u kacno si aan wax ugu soo doono. Waxyaalahaas oo kale waad arki doontaa, oo runtii waannu fuulnay. Dabadeedna waxaan arkay aabbahay oo qaadanaya cunto badan oo la kariyey iyo kuwa aan la karin, bariis, sonkor iyo weliba rooti badan, digaag iyo hilib. Maxaad qabanaysaa aboowe? Waad qaadanaysaa kaydinta bisha oo dhan. Ha werwerin, waan tegi doonaa. Hooyada wax badan ayay iibsan lahayd, laakiin maxaad waxan oo dhan u qaadanaysaa? Imise jir ayay tahay haweenaydan? Way iska caddahay inay tahay si aan u baabi'iyo oo aan u ahaado ka hor intaanan seexan. Maxaan ku bixiyaa duubkan sannadaheeda sannadkan? Waa sida sadaqo oo kale. Haa, laakiin aabe, waxyaabo qaar ayaa kaa maqnaan doona oo aad kharash garayn doontaa lacag badan, wiilkaygiiyow. Lacag ma dhimo sadaqa, had iyo jeer waxay ka tagtaa ceelkan yey oo dhab ahaantii qaadatay. Cunto ayaan keenay, kadibna waannu u tagnay iyadii. Markii uu aabbahay garaacay, islaantii ayaa albaabka naga furtay oo naxdin ku tidhi, Abuu Waliid, ma i garanaysaa? Waxaan mooday inaan naftayda ku caawin doono. Kuma garanayo wiilkaygiiyow. Miyaanad i xasuusan? Waan ku arkay 2 maalmood ka hor, uma jeedo tan ka hor, tan iyo markaas ayaan ku aqaanay 2 5 jir. Maxaad ula jeedaa? Kaalay wiil, waan garan doonaa iyaga. Tani waa cunto ku filan, waxaan filayaa inay ku qaadato bisha oo dhan. Waad ku mahadsan tahay wiilkaygiiyow, abaalka naxariista wax kale maahal ixsaan. Maxaad ka wadaa? Miyaadan xasuusan markii aad ahayd adigoo carruur ah waxaad had iyo jeer la dagaalantay asxaabtaada, kadibna dib ayaad isu soo laabteen, gurigii ayaad aaday adigoo murugaysan, waxaana jirtay gabadh ku siinaysa macmacaanka? Haa, Marwo Hind waa deriskeena. Hal daqiiqo ma tahay Marwo Hind?
Ma rumaysan karo meeshaad ku luntay. Markii ugu dambaysay ee aan ogaa, waxaad ka guurtay gurigaaga, laakiin meel aad tagtay maan garanayn. Waxaa la yidhi waad tagtay in aan la noolaado mid ka mid ah carruurtaada oo aan sidoo kale u maleeyey in tani waa waxa dhici doona gacaliye, laakiin wixii aan loogu talagelin inay dhacaan way dhaceen. Anigoo tixgelinaya waxa dhabta ah ee kugu dhacay, waa layga tirtiray. Waxaan korinayay carruurtayda muddo dheer, kadib markii ay koreen oo guursadeen mid kasta oo iyaga ka mid ah wuxuu leeyahay guri u gaar ah. Taas iga dhaadhici, waxaan la noolahay mid iyaga ka mid ah oo aan iibiyey gurigaas. Waxaan ku noolaa halkaas sababtoo ah way u baahnaayeen lacag, laakiin waxaan ahay naag naxariis badan dabeecad ahaan. Maan ahayn waxaan arki karaa carruurtayda oo ii baahan oo aan ii baahnayn, waan caawiyaa iyaga. Ha i odhan waxaad iibisay gurigaagii. Had iyo jeer waxaan arki jiray adiga oo gurigan ku faanaya sababtoo ah gurigii aad ku guursatay iyo meesha ay ku jirto dhammaan xusuustaada. Gacaliye, weligay iimay fududayn inaan baxo guriga. Laakiin baahida carruurtayda ee lacag ayaa i riixday si aan taas u sameeyo. Waxaan iibiyey gurigii oo aan ku noolaa bilowga bisha. Wiilkayga curad wuxuu ahaa wax kasta oo uu arkay ilaa wuu iga daalay aniga iyo adeegayga. Waxaanan maqlay xaaskiisa oo ku tidhi hooyadaa dibadda u saar. Waan u adkaysan waayey oo aan hagaajiyo xaalkii baa yimid oo ku yidhi, maxaad u malayn hooyo kharash? Muddo kadib walaalkay halkan ayaan fahmay inuu doonayo inuu i eriyo. Laakiin si fiican ayaan u idhi, waxaan ka fekerayaa inaan sameeyo wax raaxo ah, kuma dareemayo gurigaaga. Waxaana u tegay wiilkaygii igu yaraa oo aan dareemay inuu noqon doono wuu iga jecel yahay wiilkayga curadka ah, oo runtii isagaan la hoyday. Labadii toddobaad ee ugu horreeyey kadib wuxuu bilaabay inuu ka cawdo saboolnimo iyo lacag la'aan lacag. Inkastoo aan arkay isaga oo wax badan keenaya lacag, waxaan wax badan ka bartay waxa shahwadu tahay. Marka waxa aan arkay isaga oo midho iyo macmacaan keenaya oo soo gelinaya. Si degdeg ah ayuu qolkiisii u aaday si uu wax ugu cuno xaaskiisa iyo carruurtiisa. Waxa uu isiiyaa xoogaa mar walbana waxa uu ii sheegaa in aanu bixin, waxa uu haystaa lacag ku filan oo uu ku iibsado waxyaalahan raaxada. Halkan waxaan go'aansaday inaan gurigiisa ka tago oo aan soo arko gurigayga, laakiin waxaan halkaas ku arkay qof cusub. Sidaas darteed waan sii socday saacado badan ilaa aan gurigan arkay fudud. Waxaan kula heshiiyey mulkiilaha in aan ka qayb galo. Waxa aan siiyey lacag intii karaankayga ah. Runtiina waxa aan bilaabay in aan bixiyo. Wax yar buu haystay ilaa ninkii guriga lahaa ka dhintay oo ay caddahay dhaxal ma lahayn. Aniguna waan la sii noolaaday ilaa hadda. Mid ka mid ah carruurtaada ma jiro wax adiga kugu saabsan. Way ii raadinayeen. Had iyo jeer waxaan fadhiyey gurigayga hortiisa duqow si aan u arko iyaga oo ii raadinaya, laakiin tani ma dhicin. Waxaan dareemayaa inaan noloshayda ku lumiyey micne darro. Ha murugoon, waan ku joognaa adiga. Waad og tahay in kii kor u kacay saqafka sare ayaan u qaaday oo cuntadii soo qaaday. Halkan ayaan ku arkay Waliid markii ugu horraysay. Runtii wuxuu ahaa ilmo cajiib ah. Tani waxay ahayd adiga, waan ka xumahay maan garanayn, i rumayso waan ku garanayay islaantii aan ku arkay qashinka, laakiin aniga maan garanayn inaad tahay Marwo Hind. Fadlan hadda aan noqdo wiilkaaga aan weligii toosin dhinacaaga si aad i caawiso. Aad bay ii farxad gelisaa wiilkaygiiyow. Markii aanu la sheekaysanaynay Miss Hen, waxa soo dhacay telefoonkii aabbahay, oo isna wuxuu ugu jawaabay, Hallow Lian. Maxaa jira, aabe? Fadlan hadda kaalay, waan kuu baahanahay hadda. Maya, hadda waan awoodaa, waxaan hayaa shay muhiim ah, waa degdeg, kaalay si degdeg ah, wakhti looma hayo sharaxaad. Walaashayna way xidhay taleefanka ayaa nagu sugayay guriga. Masiibo ma dhicin, waanu sugaynay. Suga saaxiibayaal, inta kale sheekadayda.